Kacdoonkii ugu weynaa iyo hanjabaadii ugu cusleed ayay dirta beesha Habargidir, waxayna ku hanjabaysaa inay weerarayso madaxtooyada qaranka. Waxaa loo dhaaranayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku dhaartay dagaal ay la gelayaan madaxweynaha. Waxay ku eedeynayaan eedeymo culculus oo waaweyn iyo beegsi ka dhan ah beesha. Janano beeshaas u dhashay oo Muqdisho ku shiray ayaa soo saaray war la yaab leh oo ay madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhaleecaynayaan. Haddaba beesha iyo madaxweynaha oo la xusuustay inay ahaayeen isku olog siyaasadeed, aadna ay usoo dhistay beeshan, rag waaweyn oo beeshaas ka tirsanna ay madax ka yihiin xisbigiisa, aadna ula shaqeeyaan, maxaa ka dhex qarxi kara? Sidoo kale mucaaradka iyo dowladdu ciidankii ugu badnaa ayaa Muqdisho isku hor fadhiya. Dowladdu waxay xoojisay baraha kontarool, waxay dhigtay ciidan isugu jira booliis iyo military, iyada oo aada loo hubinayo gaadiidka mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda ee halkaasi ku sugan, kadib markii Al-Shabaab toddobaadyo ka hor gaari kanisa u eg ay ku weerareen godka Jilacow oo dhacay qarax culus. Haddaba xaaladaasi taagtaaga ayaa ka taagan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa soconaya shirar culus oo u dhexeeya mucaaradka, waxayna kaga arrinsanayaan wixii laga yeeli lahaa banaanbaxyadii hore looga baajiyey iyo aayahooda ka dhanka ah markaasi dowladda hadda jirta. Wararkaas oo idilaan eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, beesha Habargidir ayaa hanjabaadii ugu cusleyd u dirtay madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, si gaarana xaafadda Shirkole Ofishaale, halkaas oo ay beesha degan tahay, iyada oo markaasi ay ka shirayaan sidii laga yeeli lahaa xaaladda dhulboob ee beesha ku socda. Waxaa la isla soo gaaray ugu dambeyn Shirkoole iyo Tarabuunka, haddii hore loogu soo barakiciyey Dabdamiska, Saybiyaano iyo deegaano kale oo ay beeshu deganeed. Waxaa leeyahay Mirinaayo iyo meelo kale oo markaasi madaxweynuhu saraakiisha isaga ku heebta ay degan yihiin, sida Muuse Suudi iyo rag kale oo Cumar Filish uu ku jiro, lama barakiciya, laakiin beegsi annaga naga dhan ah ayuu wadaa madaxweyne Xasan Maxamuud, ayay ku eedeeyaan xubnahan shirka isugu yimid. Sidoo kale dhaleecayntooda waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey beesha markaasi ay qabtay tabasho aada u weyn. Waxay ka tabanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud in dhibaatooyin iyaga u gaara markaasi uu ku wado, iyada oo dhulboobkana markaasi uu faraha kasii baxayo. Saraakiishan iyo raggan kale ee shiray oo uu ku jira Saadiq John, Jenaraal Indhacadde iyo rag kale oo markaasi dhinaca ammaanka aada ugu soo shaqeeyey, oo xitaa la sheegayo in qeybta mucaaradka uu ku matalayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, ayaa la leeyahay waxay rabaan in isu difaacaan sidii beesha Mursado oo kale oo hal meel kasoo wada jeesatay. Ogow, beeshan waxa kala qaybiyey Habargidir waa in aysan isku mowqif ahayn. Qaarkood dowladda ayay ku jiraan ay ku saf yihiin, kuwana waa mucaarad. Marka kuwii dowladda ku jiray ayaa loo soo tabaraacay oo reerkooda burburin ku sameynaya. Horena gabar u hadashay waxay sheegtay inay isaga baxayso beesha Ayaan la Ceyr oo ay gelayso beesha sharafta leh ee Mursado, sida ay hadalka u dhigtay, taas oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 habeen ka hor ku barooratay, iyada oo leh ragganadii dowladda ku jira ayaaba na gumaadaya, kuwo kale maxaan ka filaynaa oo aan ehel iyo xigto midna nala ahayn. Haddaba beeshu waxay taagan tahay halkii ugu xumayd, iyada oo xogo iyo macluumaad waaweynna ay soo baxayaan oo ka dhan ah beeshaas iyo qorshe ay damacsan tahay. Lama ogo sida ay noqon doonto, laakiin waxay dirayaan mid ka mid a hanjabaadihii ugu cuslaa oo ay ku eedeynayaan madaxda dowladda, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo leh odaga villada ayaanba ugu galaynaa haddii qaabka hadda uu wax ku wado uu kusii wado, islamarkaana beesha tabashadeeda uu xallin waayo. Aragti ahaan waa lagu kala aragti duwan yahay. Dad badan waxay qabaan beeshan Soomaalida kale ayay la mid tahay, ma jirto cid taagaraynaysa ama si gaara u eeganayso. Iyaguna waxay qabaan waana la cunsuriyadeeyey. Sidee baad u aragtaa? Muuqaal arrimahaasi ka hadlaya ayaan dib kaala wadaagayaa oo aad daawan doontaa, laakiin markan waxaan eegaynaa khilaaf muddo hoose socday oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa toddobaadkii tagay soo ifbaxay. Toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya uu haatan khilaaf kala dhexeeyo saddex ka mid ah madaxa dowlad goboleedyada, waxayna si cad isu hayaan madaxweynayaasha Puntland Dani, kan oo Jubbaland Axmedoobe, iyo khilaafka hadda Laftagareen ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isaga soo kala dhexgalay, sida ilaah hooshe ay sheegayaan. Sidoo kale xogtan oo laysku hubo oo aan ka helnay ila madax bannaan, islamarkaana xog ogaala xilkasna ah, ayaa waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Maxamuud khilaafkooda uu dibadda soo saaray doorashadii Arbacada ka dhacday xarunta baarlamaanka, hadda markaasi ay kaga arrinsanayeen Ama ay uga doodayeen ajandayaal dhowra. Doorashadan ayaa lagu soo xulayay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa kusoo baxay xubnihii ay waday Villa Soomaaliya, halka laga adkaaday xubin uu watay Lafta Gareen, kadib markii Xasan Sheikh uu ka horyimid qorshaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Iyada oo ewalba doorashada la isku khilaafsanaa, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo dowladda u dhexeeya khilaaf, haddana baarlamaankan Bariga Bulshada Africa xubnaha lixda ee ku biiraya, Lafta Gareen xubin uu watay ayaa ku jirtay, Xasan Sheekh ayaana ka reebay. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in muranka kursigan ka dhashay kala shaki dheer uu sababay, islamarkaana kala shakigaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba uu ka dhexeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxtooyada federaalka ayaa rumaysan in madaxweynaha Koonfur Galbeed isbahaysi iyo heshiis rasmiga la gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa lagu haystaa nin murashax madaxweyne ah ayaad isku siyaasad noqoteen oo aada wada haysataan oo aad markaasi isku dheri siyaasadeed tihiin oo aad wax wada bursanaysaan. Sidee marka annagu aan kaaga yeelayna adoo madaxweyne kala taageerayo, murashax madaxweyne kala wata, inaan wada shaqeyno, ayaa leeyahay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Lafta Gareen uu hore u ballan qaaday in Xasan Sheekh taageeri doono, balse kooxda Xasan hadda ay tuhmayso inuu wado khiyaano siyaasadeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waa joker siyaasadeed. Waxaa la xusuustaa isagoo murashax madaxweyne ah ninkii la tartamayey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur December 2018 inuu xabsiga dhigay waagii dowladii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay ama uu rumaysan yahay in Saacid uu leeyahay rajo sare oo siyaasadeed. Waxaa taas dheer in Saacid uu beel ahaan kasoo jeedo dhinaca ree abtiyaashii Lafta Gareen, oo abti ayuu u yahay dabcan. Sagaalkii xubnood ee loo xulay baarlamaanka Bariga Bulshada Africa intooda badan hanaanka ayaa lagu heshiiyey, hase yeeshee xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay mid ka mida labada kursi ee ka yimi deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu rabay inuu si cad galaangal weyn ugu yeesho doorashadaasi baarlamaanka Bariga Africa ee sagaalka xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya laga xushay ay ku biirayeen Bariga Bulshada Africa, laakiin waxaa la rumaysan yahay intaasi dhada roob noqon weyda ay noqotay oo dhinaca Koonfur Galbeed looga adkaaday, ayna ku adkaatay Villa Soomaaliya. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan, ila daawo, like saar, subscribe na soo dhe channelka.
Ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin runta markaan ka hadlo.
War meeshaani ceeb baa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay.
Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo gumaadkaana. Anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraada, khaasatan Cayr.
2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qola soo dirtay aanaan garanay.
Ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xirxiran oo saldhigyada ku xirxiran oo degmooyinka ku xirxiran. Wax alla wixii tuugo qabiilkii rabaanba haw dhasheene oo maatalays ayaa iskugu yimid meesha tan.
Annaga waxaan degannahay degmada Hodan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan ka mid ahay oo dadkan hadda halka ila joogaana ay yihiin dhammaantood dadka degan dhulka danta guud. Dowladina waa shacbiga. Niman layidhaha xarbi kutaajirka oo dhaqaale helay oo aan u malaynaya inay dadweynaha iyo dowladda iska hor keenayaana dhibaato nagu haya iyo niman shaarkii dowladda gashay. Haddii dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya iyo ka ku xiga iyo ka ku xigaa ay og yihiin, ha ka daayeen. Sidaasuu dowladnimo maahan. Dadkaanu waa taageerayaashoodii, waa dadkii hadda ay lahaayeen doorasho qof iyo codahan rabnaayo. Taageerayaashoodii Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa Tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhexaysa Salaanta. Waxaan sheegaynaa dhibaatadaas taagan dowladdu hadday og tahay, hadda waxaan u malaynayaa dowladnimo ma rabaan. Anigu ma aaminsana inay og yihiin. Haddaysan ogeynna hadda annagaa u sheegnaa ha ku soo baxaan. 2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qola soo dirtay aanaan garanay. Ma aaminsan in dowladdu raalli ka tahay amay ogta. Waa amar meel gaaban ka soo baxaan isleena. Waxaa la yeelayaa, niman yahow, madaxda qaranka ninbana maalinuu madax yahay oo ninka maanta joogaa berri ma joogo. Taariikh ninka inuu ka togaa la rabaa, waana uu dhimanayaa, su'aalaa ka dambaysa. Dadka danyarta oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo.
Waxaana barakicinayo dad U soo duulay dadka meeshaan degan. Dadkaanu sharci ma isa diidin. Dhulka haddii la sharcinayo dowladdu ay iska lahayd, sharciga ma aana diidan annagu. Waxaana barakicinaya guddoomiyaha degmada Cali Faale, kow number one, nin taliyo ciidan isku sheegayo lalahaa Timan Dheere oo qaraabadanada kulley ahsaan maqlayn, gabar la yidhaha Caasho Bayraqo iyaduna oo kaluna iyaduna qaraabada ah. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Cabdicasiis. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Hebelkaa Dhiif, anugu ma naqaane. Alaayta xaal, dadkaas oo dadka xaafadda degan nala ah, dadka qaarkood ayaana barakicinaya, waxayna noo soo adeegsanayaan ciidamo, ciidamadii qalabka siday ah oo xasilinta la yidhaha magacooda. Waxaan ka rabnaa oo dowladda ka codsanaya horta Alla subxaana wa tacaala ayaan wax ka baryaynaa in dadkaas dhiiggooda iyo dhiiggana Ilaahay kala badbaadso. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiye Cali Faalle, asagaa degmada dikaraata madaxweyne ka ah, dadka tuugada oo nagu soo barakicin soo adeegsadaya inuu naga ceshado. Haddii kale waa isku aqriya adeegsagayna. Kolley anigu shaksiyankayga Daar Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin. Runta markaan ka hadlo, 20 cunug oo aabbahood aan ahay iyo hooyadood iyo awowadaashoodiiyaa meesha dhooban oo ku dhasho ku dhaqmaaday. Hadda annagu meelaan ka aadnaba ma naqaa kakacaa nala leeyahay. Hadda dowladdana waa ka codsayna inay dadka naga ceshato. Cali Faalle ha nagala celiyo, Cali Faalle ha naga celiyo Timan Dheere, intaasaan haysato.
War meeshaani ceeb baa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dadkii sheeganayey saraakiisha, dadkii ciidankii xasilinta oo Xamar oo dhan nadaamiyey in loo adeegsado baabi'inta shacabka iyo masaakiinta in loo adeegsado. War aawey Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda tan ciddii waxgaratay ama xishoota ama mas-uuliyaddu dhibe? Waxaan u sheegayaa anugu kolley ma ku sheegahayo kuwa kan maamul iyo mas-uuliyeen ma ku sheegahayo. Waxaa ka jira degmada Hodan, khaasatan Tarabuun ka jira, war cid kasta oo xilkarada ama dowladda maamul ku haya ama xildhibaanada ah oo waxgarada, war waxaanay wax la fiirsan kara maahan. War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro. War ma fiirsan karno. War waxgarad baan nahay. War intaas baan dalka iyo dalka ayaan wakhti badan iyo dhibaato badan ayaan ugu soo dulqaadanay, uguma soo dulqaadan karno. Awal baan waxaan dhegahanaga ka qiiqayey oo dhegahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay oo ilaa hadda kooma kula jirnaa oo ilaa hadda istroog nagula dhacay. Ma fiirsan doonno, mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun, dadka jiingadaha fujinaya oo weliba haddana mas-uuliyaddii gobaxa waa degmada haya. War waxaan la hadlayaa aawa duqi magaalada? War aawey Xasan Sheekh Maxamuud? War aawey wasiirkii gaashaandhigga? War aawey xildhibaanadii? War aawey mas-uuliyiintii dowladda ee waxgaradka ah aawey? War waxaan dadkii kuwaani horta mid isweydiin mayno, maamul waxgartaa soo diray iyo sooma dirin ma isdhahayno. Nimankaani dadka iyo dowladdu inay iska hor keenaanay u socdaan, u yimaadeen. Ma dhahayno totaliba waxaanay waxaa soo dirsada dowlad oo ay ka socdaan, ma dhahayno. Laakiin waxaan leenahay war kaalaya adinkaa dadkan. Wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac bahay xasilinta ayaa la dullaysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab, oo ilaa hadda dadkii shacabka ay xidxidhan yihiin. Ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xidxidhan oo saldhigyada ku xidxidhan oo degmooyinka ku xidxidhan. Wax alla wixii tuugo qabiilkii rabaanba ha u dhasheene oo maatalays ayaa iskugu yimid meesha tan. War ha laga soo gaaro. War islaamka iyo caalamka, war wix karta wax garta iyo wixii islaama ha ka soo gaareen.
Dadka Tarabuunka lagu barakiciyey, haddana barakicintii lagu sii wado. Waxaan sheegayaa, annagu ma naqaano qoonka soo dirsaday, qoonka dadka barakicinayo. Boqol dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waa nahayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin. Haddii la waayo dowlad wax ka qabat, haddii la waayo islaam wax ka qabta, annagu ma ogolaan karno in maalinkii la arko sidii guntiina. Wallaahi bun yeeli mayno, wallaahi bun yeeli mayno.
Waxaan ka cabanayaa oon deganahay degmada Hodan, khaasatan Tarabuun. Ninkii diyadayda iyo daqarkayga bixilaya ayaa dilaya Soomaaliya iduug. Waxaan u wadaa Cali Faale iyo Tima Dheere. Tima Dheere iyo Cali Faale awooday noo adeegsadeen, ciidamay nagu gumaadeen, waana dhibaateeyo, waana dileen. Saakayo u horreyday saddex naagood iyo wiil abtigay dhalay aa inta la dilaa la jiiday. Cidna ilaa hadda soomadayna waa ay xiran yihin.
Cali Faalle iyo Tima Dheerana cid iga xigta male, waa familkayga, waa ehelkayga. Cali Faalle awoodow ii sheegto, Ilaahay baa ka awood badan. Dhulow leeyahay ma degani, baasaboor ou leeyahay ma haysto, dowlad iiga cabato iga qabanaysana male. Dadkii aniga idili lahaayoo saakii iga qaba lahay, haddii uu madaxweynaha Soomaaliya soo adeegsado, qof iga celinayso oon Allaha qaalaq ahayn male. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dil hadda la ima dilin, hadda ka horaa lay dilay. Saraakiishayda inta la wadaa waxaa la geeyey Cos Weyne. Nimankii tiirka ahayoon lasoo moodi karo way dhammaadeen. Waxaa ku xigta Horseed, dadkayga baabaha looga dhigay. Saakay markii dadkayga xawaal galay oon qof la iiga cabsaa lahayn, saakana yaayuur mukulaal ma tagtaan aho guryahayga inta cagaf lagu qaadiyaa la ilaayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maanta ima dilin, guddoomiyaha degmadana maanta ima dilin, ewalow i dilay. Aniga waxaan ahay khaasatan qof shaksiya, Tarabuunaan degana, intaasoo sanaan deganay, dhaxal aabbaha kaama haysto, dhul sharciya kaama haysto, dhul dowladeedaan degana, anaa tiinka ka haaqdoo degsan. Cali Faalle ha noqoto, Tima Dheere ha noqoto, guddoomiyaha degmada ha noqoto, madaxweynaha Soomaaliya hadday noqoto, sina uguma dhaqaaqayo. Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray, inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo gumaadkaana. Anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraadaa, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne, haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag, gumaadaad nagu haydaa. Adduunkan kuu sheegaynaa, nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa. Waa bilaahi towfiiq.